Muddooyinkan dambe waxaa aad u soo badanayay isticmaalka maandooriyaha shiishadda, gaar ahaan ee dhalinyarada, weliba iyagoo aaminsan in shiishaddu ay ka halis yar tahay sigaarka. Cilmi baariso badan la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey shiishaddu inay ka halis badan tahay sigaarka. Halkii saac oo aad shiishadda cabto waxay u dhigan tahay adigoo 100 sigaar oo cabay. Sidoo kale waxay ku doodaan in shiishadda lagu daro waxyaaba macmacaan ama flavor. Wax walbo aad shiishadda ku darto, weli waxaa meesha ku jira sunta carbon monoxide iyo kiimikooyinka kale. Haddaba intaan u gudagelin cudurrada iyo dhibaatooyinka laga dhaxla shiishadda, waxaan si gaara kaga codsanaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Shiishaddu waxay ka kooban tahay xaddi aad u badan oo sun. Suntaa faraha badan waxay ka imaanaysaa ama ay ka imaadaa gubidda tubaakada, dhuxushii lagu gubay iyo waxyaabaha kale ee macmacaanka ama flavoringka lagu qamiiriyey. Haddaba intaan u gudagelin cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxla shiishadda, marka hore waxaan doonayaa inaan wax ka sheego qaar ka mid ah kiimikooyinka halista ah ee ku jira shiishadda. Waxaa ugu horeeya nicotine. Nicotineka waa waxyaabaha ugu badan ee laga helo shiishaddu, waana waxay halis u tahay guud ahaan jirka, gaar ahaan sambabada, oo waxay ku sababtaa kansarka. Sidoo kale waa maadada qofka ka dhigayso in shiishaddu uu ka maarmi waayo. Waad dareemi kartaa qofka balwadaas leh shiishaddu ma ka maarmi karo oo si fudud ma u dayn karo, mar walba way qabanaysaa. Taas waxaa u sabab ah maadada nicotineka ku jira ayaa highly addictive ah. Sidoo kale waxaa laga helaa tobacco specific nitrosamine. Waa kiimiko aad halis u ah, waxayna sababtaa kansarka ku dhaca sambabada iyo kansarka ku dhaca cunamareenka. Sidoo kale shiishadda waxaa ku jira kiimikooyin ama heavy metal sida lead. Waxaa kaloo ku jira tar ama daamurka madow ama laamiga wadooyinka lagu dhiso aad aragteen, shaariciyada lagu dhiso oo madowga ah ayaa ku jira, waana waxyaabaha ugu badan ee sababa kansarka ku dhaca sambabada. Shiishaddu waxay soo saartaa sunta carbon monoxide ka badan kan sigaarka uu soo saaro. Sigaarka waxa kaliya gubto waa warqadda ama waxa ku duuban weye, balse shiishaddu waxay soo saartaa carbon monoxide ka badan kan sigaarka uu soo saaro. Ilaa waxaa qeecayo dhuxushii xagga sare laga saaray, tubaakadii iyo waxyaabaha kale macmacaanka xagga sare loogu daray ayaa qeecaya. Taasna waxay halis u tahay sunta faraha badan ama carbon monoxide-ka badan kasoo baxayo qofka biniaadanka. Shiishaddu waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo degdega ah oo qofka maalmaha uu cabayo ama marka uu cabayo isku arko. Sidoo kale waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo future-ka ah ama mustaqbalka. Qofka haddii uu yaraantiisa soo bilaabo ilaa iyo dhowr sano uu cabo, wuxuu la kulmi doonaa dhibaatooyin halis ah mustaqbalka. Waxaan ku hormarayaa cudurrada iyo dhibaatooyinka kale oo qofka isku arkayo ama degdega ah maalmaha uu cabayo ama intuu cabayo. Waxaa ka mid ah hurdo yari, hurdadiisa oo qofka xumaato. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa constipation ama saxra adeeg, calooshiisa aanan soconin. Wuxuu kaloo isku arki karaa shuban aad u badan ayuu isku arki karaa. Mararka qaar wuxuu isku arkayaa depression ama niyadjab, qofka walwal badan ayuu isku arkayaa. Wuxuu kaloo isku arkayaa cabsi oo aad u daran, wuxuu ka cabsanaya qofka aanan aqoonin, awooddiisa qofka yaraata ama awooddii dhankaanaata. Qofku wuxuu dareemayaa tabardari ziyaadaha ayuu dareemayaa. Sidoo kale qofka addictive ku noqonaya, shiishadu ma ka maarmi karo. Maanta haddii uusan cabin wuxuu dareemayaa caajis, walwal iyo madax xanuun ayuu dareemayaa. Sidoo kale waxaan u gudagalayaa haddii uu qofka muddaha uu isticmaalo ama sanado badan uu isticmaalo, wuxuu halis ugu jira noocyada kala duwan ee kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca sambabada iyo cunamareenka. Wuxuu kaloo halis ugu jiraa cudurrada ku dhaca sambabada ama lung diseaseka, gaar ahaan cudurka loo yaqaano bronchitis ama emphysema. Wuxuu kaloo qofka shiishada muddada badan isticmaalaya oo halis ugu jiraa cudurrada ku dhaca sambabada iyo cudurrada ku dhaca heartiga ama wadnaha ku dhaca ayuu halis ugu jiraa. Wuxuu kaloo qofka halis ugu jiraa inuu si fudud uu ku jabo, maxaa yeelay cufnaanta ama dumaca lafaha ayaa waxay noqonayaan daciif noqonaya ama yaraanayo, qofka si fudud ayuu ku jabayaa. Wuxuu halis kale ugu jiraa cudurrada ku dhaca ciridka, maxaa yeelay sunta nikotiinka ku jirta shiishada ayaa waxay dhaawacdaa ciridka. Dhuunta ama tubada lagu dhuuqo shiishada ayaa ah mid ay dad badan ay wadaagaan, waxaana lagu kala qaadaa cudurro halis ah ama infectious diseaseska. Waxaana ka mid ah infekshanada ku dhaca afka Dibanaha iyo ciridka. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa tiibishada ama qaaxada. Haddii uu qofka kusoo cabay ama aad la wadaagaysid uu qabo xanuunada, si fudud ayaa ku qaadi doontaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa cagaarshowga ama hepatitiska noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa bacteria sababta gaaska ama H. pylori loo yaqaano, si fudud ayaa ku kala qaadi kartaa. Sidoo kale dumarka balwadaas leh ama lagu agcabo waxay halis ugu jiraan in ay dhalaan caruur jiran oo ka xanuunsan respiratory diseaseka ama caruur hawmareennada ka xanuunsan ayay intuu badan dhalaan. Sidoo kale caruur waxay dhalaan miisaankooda yari markii loo eego hooyooyinka aan balwadaas lahayn. Waxay kaloo dhalaan ama isku arkaan ilmo bila dhiman ah ama aan u dhammaystirmin xilliga ay ku dhalan lahaayeen ayay dhalaan. Sidoo kale ragga iyagana balwadaas leh si gaar ah waxay isku arkaan in awooddii biyihii ay yaraato, sperm motility, awooddii ay ku soconayeen biyihii inay yaraato. Sidoo kale ma soo saaraan sperm ama shahwo caafimaad qabto. Sidoo kale awoodooda, awoodda ama hamigana aad ayuu u yaraada. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga oo ka fogow cabidda ama isticmaalka badan shiishadda. Fadlan haddii aad garanaysid qaar ka mid ah asxaabtaada, xagga hoose waa noogu wici kartaa si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka share dheh, la wadaag asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo.